Ololaha doorashada dalka Maraykanka ee madaxtinimada ee ay ugu jiraan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa waxaa ka hartay maalin qura, iyadoo berri loo dareeri doono xarumaha doorashooyinka. Haddaba maanta waxaan ku sugannahay magaalada Shakopee oo ay ku taalla gobolka Minnesota, waxaana ila garbahayga taagan xildhibaanada laga soo doorto gobolkaas, gaar ahaan xildhibaanka laga soo doorto degmadan oo ay caawinayaan Xildhibaan Samakaab iyo Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyagu Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaa halkan ganacsi weyn ku leh Axmed Siyaad oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Shakopee. Axmed Siyaad ayaa kusoo dhaweynaya, kadibna isagaa xildhibaanada kusoo dhaweyn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Maanta waa taariikh weyn. Waxaan ku jirnaa sidii ololaha doorashada uu guulaysan lahaa xildhibaanadeena iyo xisbiga Dimuqraadiga. Maanta waxaana soo booqday walaalaheen xildhibaanada gobolkan State of Minnesota laga soo doorto, Xildhibaan Samakaab iyo Xildhibaan Maxamuud Nuur. Waxaa kaloo yimiday dhalinyaro badan oo aqoon-yahanka oo ka taageeraya xisbiga siduu mar labaad guusha u hanan lahaa. Haddaba maanta waxaa garbkayga taagan Xildhibaan Tabke, Brad Tabke, oo magaalada Shakopee laga soo doorto. Soomaalida ku dhaqan gobolkan State of Minnesota, gaar ahaan magaalada Shakopee, waxaan rabnaa inaan fariinta u gudbino hal qodob, qodobkaasoo ah: maanta maxay tahay hadafkaaga koowaad? Labadan xisbi waxay ku kala tartamayaan hal aragti oo ah inuu qof jiritaankaaga burburiyo oo xisbiga Trump uu hogaaminayo, qofna uu yahay qof taageeraya noloshaada iyo dadnimadaada Soomaaliyeed iyo dhaqankaagaba. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalida degan Shakopee inay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Brad Tabke oo ah magaalada Shakopee qofka matalaya. Waa inaan u soo baxnaa doorashadan. Doorashada waa very important, waa very crucial, waa very serious. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan xisbigooda. Waxaan u baahannahay inay Xildhibaan Tabke u codeeyaan. Qof kaste waxaan rabnaa inuu yimaado xarumaha laga codaynayo. Qofkii raba inuu su'aalna weydiiyo wuxuu imaan karaa meelaha communityga, gaar ahaan ganacsiga Rugsan iyo Shakopee Marketba waa noogu imaan karaan. Masaajidka waxaan u gudbinaynaa communityga ku xidhan iyo WhatsApp groupkaba inay u codeeyaan Xildhibaan Tabke iyo xisbiga Dimuqraadiga madaxweyne ka tahay Kamala Harris. Waxaan rabaa inaan mar kale ku soo dhoweeyo Xildhibaan Samakaab oo laga soo doorto gobolka State of Minnesota si uu ugu soo dhoweeyo xildhibaanada kale iyo aqoonyahanka kale xisbiga DFL ka tirsan. Xildhibaan, soo dhowow. Sharaf weyn bay noo tahay inaa maanta nala joogto Shakopee.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin muhiima. Doorashada waxaa ka hartay maanta iyo berri keliya. Waxaan iga doonaynaa inaad soo baxdaan, codaysaan, meel kastaad ka joogtaan stateka Minnesota ama meel kastaad Maraykan ka joogtaan. Doorashadan waxaa ku jirta danteenna iyo dantiinnaba. Haddaynan codaynin aynan soo bixin, waxaa dhici karta inuu Trump uu ku guulaysto, taasna dhib weyn ummaddeena u keeni doonta, bulshadeennana horumar iyo aayahoodan ka shaqaynayn intaasoo sano dib u celin doono. Waxaan doonaynaa, waxaana garab taagan wiil saaxiibkeenna oo Brad Tabke la dhaho, oo xildhibaana oo xaafaddan laga soo doorto Shakopee, oo wax badan nala qabtay. Haddaadan haysan asxaab, haddaadan haysan dad kula shaqaynayo, haddaadan haysan ra'yigaagii fakirkaaga qof kugula sii shaqaynayo Minnesota Houseka ama aqalka hoose, fursad ma helayno. Nin waxaa la tartamaya Republican ah, dhibaato weyna xaggaas ka imaan doonto. Dadka waa celinaynaa bay leeyihiin. Sidaad la socotaan, ma rabna annaga walaalaheen hadda imaada in la celiyo. Dadka citizenka maca wuxuu leeyahay Trump waa celinaya, iskuulladii waa jarayaa yidhi, waxbarashadii waxbaan ka jarayaa, caafimaadkii waxbaan ka jarayaa. Intaasoo dhan annaga wax danteenna ku jirta maaha. Dadkeenna waa dad bulsho ah oo dan yar ah oo tartiib u shaqaysato. Waxaan rabnaa inaan ila shaqayno xildhibaanadeenna sida Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Hodan, Senator Fatax iyo Senator Zaynab. Dhammaan waxaan rabnaa horumarka inaan ka shaqayna aayihiina. Waxaana doonaynaa Representative Brad Tabke in aad nala soo dhoweysaan, u codaysaan reer Shakopee. Meel kastaa joogtid, dadaan waxaan ku maqlayay dhahayaan ma codaynayno. Codkiina waa muhiim inaad codaysaan, aad soo baxdaan si aan horumar iyo aayahiina u gaarno. Haddeerna waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Representative Maxamuud Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Anigoo Xildhibaan Maxamuud Nuur ah. Xaqiiqdii gabagabadii baa lagu jira, waxyaabo badan ma taabanayay. Brad Tabke iyo aniga isku mar baan la doortay. Waxqabadkiisa waa wax muuqdo, waa qof aan kalsooni buuxdo maaragtay aan ku qabno. Runtii dad baa been Habaabin ku samaynaya ummadda Soomaaliyeed, dantiina u codeeya. Dantiina haddaa codaysaan, waxaa ku jirtaa Brad Tabke inuu xilka inii sii hayo, kuma sii dheeraanayo. Codkaada ku cilbax, codkaada meel ha ku geeyo, haddii kalena wuu kula degayaa. Maanta fursad baad haysataane, codeeya walaalayaalow, codkiina ku cilbaxa. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddartaan xildhibaan Brad Tabke oo inaga codsanayo codkiina. Welcome.
All right, thank you. Thank you so much, everybody, for being here. Brad Tabke, and we've said that a bunch, but Brad Tabke, state representative here in Shakopee, and I just appreciate everybody's support and getting out and voting today until 5 o'clock is early voting, the last day of early voting, and tomorrow from 7 a.m. to 8 p.m. is voting here in Shakopee at your local precinct. So thanks for your support, and please reach out if there's anything I can do.